Adeer, waa mahadsantahay, waana dhoowahay. Saad waxaad ugu maqasheen, maanta waxa dhacay operation baa dhacay. Ciidamada la dagaalanka argagixisada ilaa meelo cayiman baa jidhay oo cadowgu ku dhuumanayay, ciidamaduna kor ay ka waardiyeynayeen, oo muddo muxuu ahaayey meeshaas lagu hayay oo qorshe belen lagu sameynayay, beleenka meelaha lagu qaban lahaa. Marka meeshaa la yidhaahda Werison baa la yidhaahdaa, eel weeye eelkaas.
Waa afhayeenka howlgalka ciribtirka argixisada Daacish, Jenaraal Faadhigo, oo ka warbixiyey howlgal maanta lagu laayay koox ka tirsaneed firxadka argixisada Daacish, xilli markaasi maanta ciidamada difaaca dowladda Puntland ay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen buuraleyda Calmiskaad. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa waraysiga oo dhammaystiran ee Jenaraal Faadhigo uu bixiyey ee ku aadan howlgalkii maanta lagu laayay tiradaas ka tirsaneed firxadka argixisada Daacish, isagoo dhammaystiran aan idin fasixi doono. Si la mid ah waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa howlgalkaas xogtii u dambeysay oo dhammaystiran iyo weliba tirada rasmiga ah ee halkaas lagu laayay tiradaas argixisada Daacish ka tirsaneed. Si la mid ah waxaa warbixintaasoo kooban na siin doona taliya Faadhigo oo markaasi ka warbixiyey howlgalkaas ciidamada difaaca dowladda Puntland ay maanta sameeyeen. Soo dhawaad saaxiibeel, habeen wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan like garee saaxiibeel, dhammaantiina saaxiibeel si sheey garee. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Maanta howlgal ayaa dhacay oo lagu laayay tiro ka tirsan firxadka argixisada Daacish. Howlgalkaas oo ka dhacay halka lagu magacaabo gaar ahaan Toga Miraale, halkaas oo lagu laayay tiro ka tirsan firxadka argixisada Daacish. Waraysiga ha iga degdegina, waa idin fasixi doonaa. Si lamid ah howlgalo kale oo barbar socday oo dhanka hawada ah ayaa jiray, oo si lamid ah taliyaha uu tibaaxayo in si lamid ah dhanka hawada argixisada Daacish howlgalo ee loogu qaaday halkaasoo lagu laayay. Waraysigoo dhammaystiran saaxiibyaal ila daawada, saaxiibyaal aynu wada dhegeysano Jenaraal Faadhigo oo xogtaasoo dhammaystiran bixinaya, kadibna isku soo laaban doonaa.
Adeer, waa mahadsantahay, waana dhoowahay. Saad waxaad ugu maqasheen, maanta waxa dhacay operation baa dhacay. Ciidamada la dagaalanka argagixisada ilaa meelo cayiman baa jidhay oo cadowgu ku dhuumanayay, ciidamaduna kor ay ka waardiyeynayeen, oo muddo muxuu ahaayey meeshaas lagu hayay oo qorshe belen lagu sameynayay, beleenka meelaha lagu qaban lahaa. Marka meeshaa la yidhaahda Werison baa la yidhaahdaa, eel weeye eelkaas baa operationku ka dhacay. Ciidamada lugta daraawiishta guuta koowaad iyo ciidamada cirka oo istaageeraya ayaa meeshaas weerar ku qaaday. Si sahlan baana meesha loo qabtay, sidii loogu talagalay bay arrintaas u dhacday.
Waayahay, khasaaraha gaaray argixisada muxuu yahay?
Khasaarahoodu waa badan yahay, laakiin weli tira koobka noloma soo gudbin. Meel baa jiray, godad baa jiray qaarkood ay ku dumeen, laakiin intaa hadda la arkay dhowr iyo toban baa la arkay inta muxuu ahaayey banaanka yaalla, laakiin godadkii de waxa ku jira lama yaqaano oo ciidamada cirku ay ku duqeeyeen meeshaas xubnihii ku jiray.
Marka ma la qabtay marka taliskaas?
Taliska waa la qabtay, si sahlan baa loo qabtay. Ciidanku khasaare la'aan bay ku qabteen. Operationkaas sidii loogu talagalay buu u dhacay, ciidanka cirka iyo ciidanka dhulka oo istaageeraya. Waana markii koowaad oo inta ciidamada muxuu ahaayey diyaaradaha la keenay ay howlgalkii koowaad ay wadajir u fuliyeen weye.
Marka ciidamada cirka ayaa ka qayb qaatay sida aad sheegtay, oo diyaaradaha ayaa howlgalka qayb ka ahaa marka ugu horreysay. Arrintaas intee la-eg bay fududaysay in howlgalka lasoo afjaro kooxdaas?
Wax badan bay fududaysay, wax badan bay fududaysay. Waayo markii muxuu ahaayey ciidanka infantrygu nimankii dagaalku xabaddu bilaabatay, iyagana wixii markaas muxuu ahaay isku daya inay cararaaneyn oo korka ay ka duqayeen ciidamadu, meelo ay u cararayeen oo ciidamadu ay muxuu ahay diyaaradu ay hortooda ay dhigeen ciidan oo markiiba dhabar jebin ah oo meeshii muxuu ahaayey iyo u suurtagelin inay ka farxadaaneen.
Marka waa wadajir muxuu ahaa qaab muxuu ahaayey mobilizing ah oo ciidanka iyo cirka iyo dhulka ah baa howlgalkaas u dhacay. Sidii loogu talagalay buuna u dhacay, waana tijaabadii koowaad oo loogu talagalay meelaha kaleetana in muxuu ahay tijaabo looga qaato sidii ay ciidamadaas u wada howlgelayaanin, maadaama ay tahay muxuu ahay fursadii koowaad. Marka saasaa wax u dhaceen.
Marka taliskan muhiimad intee leeg buu leeyahay in laga qabto kooxdan?
Waa meel muhiima bay u ahayd, ceel leh oo ay meesha ay nimanku ku gabanayeen oo lagu ogaa, ceel bay lahayd. Ceelkaa waa Werison, waa la qabtay si fiican oo automatically yani loogu talagalay bay arrintaasuna u dhacday.
Maxaa xigi doona marka, afhayeene, howlgalkan?
De waxaa xigi doona wixii kale mar haddii tijaabadaas lagu succeed ay noqotay, wixii kaleeto ku xigaana waxa weeye waa howlgalkii oo inoo bilaabay haddii laha idmo.
Marka howlgalku hadda ciribtirka sifaynta si rasmiya u bilowda?
Hay, meelihii cayinaa awalba dee nimanku meelo kooban oo cayiman oo kor ciidamadu ka ilaashanayaaneen oo way ku jireen. Meeshaasuna meelahaasay kamid ahay, meeli kaletana sidaas kaa loo galay oo kaleeto ba insha Allahu muxuu ahaye u dhici doona operationkaas. Adeer, waa mahadsan tahay, waana dhoowahay. Saad hadda u maqasheen, maanta waxa dhacay operation baa dhacay. Ciidamada la dagaalanka argagixisada Hilaac meelo cayiman baa jidhay oo cadowga ku dhuumanayay, ciidamaduna kor ay ka waardiyeynayeen oo muddo muxuu ahaayey meeshaas lagu hayay oo qorshe belen lagu sameynayay, beleenka meelaha lagu qaban lahaa. Marka meeshaa la yidhaahda Werison baa la yidhaahdaa, eel weeye. Eelkaas waa operationku ka dhacay. Ciidamada lugta daraawiishta guuta koowaad iyo ciidamada cirka oo istaageeraya ayaa meeshaas weerar ku qaaday. Si sahlan baana meesha loo qabtay, sidii loogu talagalay bay arrintaas u dhacday.
Waayahay, khasaaraha gaaray argagixisada muxuu yahay?
Khasaarahoodu waa badan yahay, laakiin weli tira koobka noloma soo gudbin. Meel baa jiray, godad baa jiray qaarkood ay ku dumeen, laakiin intaa hadda la arkay dhowr iyo toban baa la arkay inta muxuu ahaayey banaanka yaalla, laakiin godadkii de waxa ku jira lama yaqaano oo ciidamada cirku ay ku duqeeyeen meeshaas xubnihii ku jiray.
Marka ma la qabtay marka taliskaas?
Taliska waa la qabtay, si sahlan baa loo qabtay. Ciidanku khasaare la'aan bay ku qabteen. Operationkaas sidii loogu talagalay buu u dhacay. Ciidanka cirka iyo ciidanka dhulka oo istaageeraya, waana markii koowaad oo inta ciidamada muxuu ahaayey diyaaradaha la keenay ay howlgalkii koowaad ay wadajir u fuliyeen weye.
Marka ciidamada cirka ayaa ka qayb qaatay sida aad sheegtay, oo diyaaradaha ayaa howlgalka qayb ka ahaa marka ugu horreysay. Arrintaas in intee la-eg bay fududaysay in howlgalka lasoo afjaro kooxdaas?
Wax badan bay fududaysay, wax badan bay fududaysay, waayo markii muxuu ahaayey ciidanka infantrygu nimankii dagaalku xabaddu bilaabatay, iyagana wixii markaas muxuu ahaay isku daya inay cararaaneyn oo korka ay ka duqeeyeen ciidamadu.